Guddida ugu horeysa qorshaha horumarinta qaranka oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa maanta wasaaradda gudaheeda ku yeeshay kulan ku saabsan halka uu marayo diyaarinta qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka. Sida oo kale waxaa guddida warbixin laga siiyey waxyaabihii uu qabsoomay qorshihii labaad ee horumarinta qaranka. Kulankaasi ayaa daaranaa dardargelinta horumarinta qorshooyinka u yaala ama quseeyo labada dhinacba. Kulankaasi ayaa kusoo islaaday isfahan.
Wasaaradda qorsheyntu, sida aad la wada socotaanba, waxay qarankan uga mas-uul tahay dejinta qorshayaasha kala duwan ee lagu horumarinayo dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo arrimaha kala duwan. Intii qarankan jiray waxaa jiray qorshayaal kala duwan oo dhammaystirmay. Hadda waxaa dhammaaday qorshihii qaranka ee horumarinta ee labaad. Si loo bilaabo gudagalka qorshihii saddexaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu 16-kii bishan magacaabay guddi wasiira oo 11 xubnooda oo labaa guddida qorsheynta qaranka, oo shaqadu ay tahay inay hagaan qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, oo talooyin iyo muxuu ahaa tilmaan iyo ay kaga qayb qaataan. Maanta waxaan halkan aniga oo ah guddoomiyaha guddidaasi aan kulan kula yeeshay wasiirada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kulanka wanaagsan ee ay nagala soo qayb galeen, oo ugu horeyn aan warbixin ka siinay qorshihii hadda dhammaaday ee labaad, sidii uu hirgalay, mashaariicdii uu ka koobnaa, intii ka fushay. Waxaa kaloon ka wada hadalnay sababaha ay u fuli waayeen, caqabadaha naga hor yimiday iyo casharadii laga bartay fulintiisii, iyo sida arrimahaasi ay wax uga tari doonaan in la sameeyo qorshe dambe oo kii hore ka wanaagsan. Waxaa kale oo halkan aanu la wadaagnay geedi socodka ama hanaanka aanu u sameynayno qorshaha horumarinta qaranka saddexaad oo faahfaahsan, oo iyaguna ay ka dhibteen talooyinkooda. Waxaa kale aanu warbixin ka siinay ilaa hadda tallaabooyinka ama howlaha noo fulay, oo ay ugu horeyso in wasaaraddu hadda ay diyaarisay muxuu ahaa farsamadii iyo shaqaalihii iyo dhaqaalihii loogu talagalay in lagu fuliyo diyaarinta qorshahaas. Waxaa kale oo guddidu halkan aanu aada uga sheekeysanay sidii qorshahaasi u noqon lahaa qorshe maangal ah, iyadoo la eegayo awooddeena dhaqaale iyo aynu ka helno saaxiibadeena kale ee inaga caawiya horumarinta. Waxaa kaloonu isla eegnay inuu noqdo qorshe ku salaysan baahiyaheenna, qorshe soo ururinaya baahiyaha kala duwan ee qaranku leeyahay, ama ha noqdaan kuwo bulsho, ama ha noqdaan kuwo kaabayaasha dhaqaalaha ah, ama ha noqdaan kuwo ka hadlaya arrimaha deegaanka, arrimaha dhalinyarada, shaqaalaha, shaqa abuurka, arrimaha kale bulshada. Markaa qorshe dhammaystiran oo taabanaya dhammaan qaybaha kala duwan ee nolosha muwaadiniinta. Wasaaradduna waxay ballan qaaday, maadaama ay mas-uul ka tahay inay qorshaha soo saarto, inaanu isticmaalno farsamo walba oo cilmiyeysan oo ku salaysan xog oo lagu soo saari karo qorshe ta 5 sano soo socda ee 2022, 2026, oo la jaan qaadaysa nidaamkeena dhaqaale, aragtideena siyaasadeed iyo arrimaha bulshada, iyo sidoo kale isbedelada ka socda gobolka iyo adduunka, oo ay ka mid tahay tusaale ahaan isbedelka cimilada, iyo in dadku ay u diyaargaroobaan inaynu u guurno dhaqaale ku salaysan aqoon, dhaqaale ku salaysan ka faa'iideysanayo teknolojiyada, iyo dhaqaale ku salaysan wax soo saarka iyo kheyraadka dabiiciga ee dalkeenu leeyahay. Taasaanaanu aad iyo aad uga sheekeysanay wasiirada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa talooyinka wanaagsan ee qarankan lagu hogaaminayo ay soo gudbiyeen. Wasaarad ahaana waxaa ka go-an in arrintaan ku shaqayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ugu mahad celinaynaa inuu wasiirada, xubnaha wasiirada ah ee 11-ka ay uu noo soo magacaabay ay yihiin wasiiro aan aaminsanahay qarankan inay hogaamin karaan ama ay wax badan ku tari karaan qorshaha in lasoo saaro macquula oo maangala oo inoo fuli doona. Waxaa kaloo xoogga saarnay in dowladdu mashaariicda ay fuliso oo tiro badan Oo sanadkan oo keliya 2021 lagu qiyaasay lacag ilaa ku dhow 40 milyan mashaariic horumarineed la geliyey. Mashaariicda laftoodii ay noqdaan mashaariic sal u noqda qorshayaasheena qaranka oo lagu dul dhiso waxa kaleenu ka helayno kaalmo saaxiibadeen iyo muxuu ahaa beesha caalamka. Waxaana naga go-an mar walba in qarankan loo ilaaliyo dhaqaalihiisa, loo sameeyo qorshe la jaan qaadaya isbedelka adduunyada oo lagana soo dheeganayo aragtideenii horumarineed ee 2030-ka.
Waa Nicimo Cabdibuur, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.